Maasha Allah, habeen wacan oo wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Meeshaan waxaan uga hambalyeynayaa team Farmaajo. Muddo oo 3 sano ah iyo wax la jira baan ahaa team Farmaajo. Maasha Allah, waa madaxweynahaygii, waa madaxweynihiinii dhammaantiin. Inta team Farmaajo ah ee daafaha caalamka ku noolna waan salaamayaa. Waxaan halkan u soo jeedinayaa ummadda Soomaali Nebi Maxamed in ay Aamino Dhool caawiyaan. Fanaaniintiina mar baan usoo kaba qaadanayaa. Habeen dambe weeye, habeen dambaan niman iyo naagisay u yihiin kooxda London isku aruursatay. Waa noo habeen dambe ama habeenka ku xiga haddii Allah awoodda la ogolaado. Laakiin caawa halkaas iyo siyaasaddii baan ku feerjiganahay. Faatixadana u mara Aamino Dhool inuu Ilaahay caafiyo oo Rabbiga qaaliqa uu caafimaad siiyo ayada iyo inta xanuunsanba inuu Ilaahay caafimaad siiyo. U soo duceeya, waa gabar wadaniyad ah oo Soomaaliyeed. Dhammaan Soomaali weynta meel kastoo aad joogtaan, faatixada iyo waxdeeqaba labadaba waa la idinka sugayaa. Waxaan u soo noqonayaa cidaydii. War maqal ma jiraa? Maqal miyuu jiraa? Maqal ma jiraa? Ayaantan waa la kala maqnaa, aqwaan waa la isi soo bahaystay. Waxaan ka hadlayaa oo labaad oo kale dowladdii, siyaasaddii maamul goboleed hadday tahay Jubbaland, maxay ay toonay Gado gobolkaas iyo nimankii maamul xaafadeedka ahaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Boosta ee soo dhawow, maasha Allah. Ya xildhibaanadda hadda waa tanaa, xildhibaanadii waa tanaa. Xaa la iska qaadaa? Xaa la iska Waxaan u soo noqonayaa oo biikaba dhibcaan ay tahay ciddaydii. Wax badan waxaan ka dagaalamayey, wax badan waxaan ka dagaalamayay Soomaali weyney oday dhaqameed. Aniga run ahaantii aad iyo aad keligayna ma ahan xanuunku, mid aniga keligay ahaya ma ahana, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada qabeen. Dhammaanteenna aan ka wada ooyeynay, in laga wada ooyana xaq ay tahay. Wax badan, muddo badan baan waxaan islahaa haddii mar un uu kaa hari lahaa hogaamiye xaafadeed ama koofiye bacle, ummadda Ilaahay biyay heli lahaayeen. Laakiin waxaa ii muuqatay burcad xaafadeedkii iyo burcad qabiilkii inuu weli uu taagan yahay. Ilaahay kuma darnaada ee waxaan u soo noqonayaa ciddaydii degmada Bacadweyne. Aniga aan degaanka aan u deganahay ama aan ka soo jeedo waa magaalo mar kasta aan ka soo sheekeeyey inta dhibaato ee isugu tagtay, in aysan lahayn waxbarashada ay ka dhibaato ay ka qabto. Waxaan ka soo warrami jiray, Ilaahay been afkayga ka dhowr dembi ah, inaysan lahayn golo caafimaad oo isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, however ilmaha yararka xataa lagu daaweeyey inaysan lahayn. Waxaan ka soo sheekeeyey jidad inaysan haysan. Waxaan ka sheekeeyey eeraborre inaysan haysanin. Soomaali badan baa waxay isoo weydiin jirtay, maxaa dhacay, baarlamaanka dad baa idinkugu matalaya? 16 sano waxaa iigu fadhida kursiga gabar baa iigu fadhiday. Caawa budkaygii ma maqna. Macal baarlamaanka, macal hogaamiye xaafadeed, caawaa la isgaraacayaa. Soomaali maryooley, runtana iskuma sheegtaan, been iyo naxli iyo dembi waxaan ayna lama wareegtaan. Caawaa la isbudadaynayaa, bud baa la isku garaacaya. Qaybta aan kule YouTube-kana subscribe-ka saara, shaydaanka iyo insigaba waa aqaadaane. Boostaye waa ku salaam abaay, soo dhow macaan. Maasha Allah, Ilaahay kuuma darnaado. 16-kaas sano gabadha xildhibaanada ii ahayd ay fadhiday, dadka meeshaas jooga dowladda bajetka dhexe ay ku leeyihiin, ilaan dad walba dowladdu waa 4.5. Qof walboo Soomaali ah baana og inay dowladdu ay tahay dowlad ah 4.5. Gabadha meeshaas fadhida Scholarshipka ay leeyihiin dadkaasi ay leeyihiin ama dowladda aas-aasiga waxay ku leeyihiin dad gaaraa ku xisaabtamayay. Qof kasta oo dowladda raba inuu ogaadana waa ogaan karaa ama waa ka wardooni karaa. Ma jecli iska hadal inaan u hadlo, waa in aan ka hadla xaqiiqda iyo wacyiga meesha jira. Okay, baarlamaanka qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ee calankaas uu ka dhexeeyana oo Soomaali ah ee baarlamaanka loogu jirana, dhibkaan anigu tabanaya ama meesha aan ka hadlaya dhibka ana waa ku jiraa. Dhammaanteenoo dhanaa wada qabna. Adigaa qabtid, muwaadin oo ifiirsanaya, kan ifiirsan doonaa qaba, dhammaanteenoo isku duubanaa wada qabna. Okay, laakiin aniga masalaa ii dheeraatay. Waxaan ahaa meel ay biyo qaadeen, waxaan ahaa meel yacni ay dhibaato badani ay ku habsatay, meel aan isbitaal aan haysanin, meel dhan oon airport aan haysanin, yacni dhibaatooyin fara badan oo ii kulmay baa meesha ku jiray. Waxaan aaminsanahay Soomaalida baahideeda marka ay noqoto gobollo badan oo ila mid ahna way jiraan, sida Jubbaland oo kale iyo waqooyi qaybo ka mid ah way wada jiraan. Okay, dhammaanteen oo isku duubanna waxaan fiirsanaynay ama aan ilaalinaynay wacyiga iyo dhibaatada meesha ka socda. Waan u wada gurbaan tumayna, waana eegaynay. Enaf awood aan ku nidhaahna waa weyne. Okay, ciddaydii markaan gadaal ugu soo noqdo, anigu aan ka soo jeeday markaan gadaal ugu noqdo, cidna idinma maqna, ceelna idinma maqdo. Oday dhaqameedna waa kii shalay ilmihiina future-kooda, dadnimadooda, wax walba ay haysteen. Xaliima soo dhowow abbaay, Uma Xasan Yar soo dhowow. Ay haysteen intaba aysan haysanin dhibaatada meesha u taallay. Oday dhaqameedna intaba waa uu og yahay, laakiin waxaa ka priority weyn qof walba mabaadiida iyo wuxuu asaga aaminsan yahay. Maca maca baa ku siiya abbaay, soo dhowow halgamaa sare. Okay, aniga dhibaatada ummadaasu ay qabto baan aasaasi gaar ah ii hayaa. Welina 16kii sano islaamihii ahaabaa weli meesha soo taagan. Maxaa loo baahan yahay marka? Dhallinyaradu maxay u baahan tahay? Aqoonyahanku muxuu u baahan yahay? Barnaamijka qaada, xaafadihii lagala hageeya. Soomaali maryoolay, meesha la idinka hayo ma taqaanaan. Ummadda xaqeedana ummad soo dhacsan karta ma idin. Dabadhilifkaan u wada naagaynaa, kan dalka iibinayaan u naagaynaa, ilmaheenna mustaqbalkooda meeshuu uu jiro ma garan karna. Dhammaanteen waa Soomaali maryooley. Okay, waxaa ii muuqatay inuu baarlamaankii soo socdo. Oday dhaqameedkii shalay aan ka cabaadayey ee aan lahaa oday dhaqameed koofiya baclo bartiisaa joogo, maantuu haddana taagan yahay. Wiilka madaxweynaha ah ee maskiinka ah qawlaysata shufta uu meesha ugu yimid, shuftadii uu meesha ugu yimidna baarlamaankay wada fadhiyaan. Qabaa'iladii koofiya baclihii shalay anigu aan sheegayay ee aniga iga dhashana bartiiyu taagan. Ciddayda maxaa u tala ah? Dhallinyaro haddaa leedihiin iyo gabdha haddaa leedihiin, hooyooyin haddaa leedihiin, sanad walba ma waxaa idiin dan ah in aad ku dhashaan dariiqa iyo meesha cidlada ah? Sanad walba ma waxaa idiin dan ah inay ilmihiinnu jaamacadaha waayaan? Sanad walba ma waxaa idiin dan ah in dadkiinnu aysan horu kacaysan lahaanin? Ma taasaa laanta soo dhowo abaayo? Ma taasaa adika dhan idin qusaysoo aad rabtaan? Mase waxaad rabtaan wax dhibaatada meesha taalla idinla qaybsadaad rabtaan? Taas adinkay idinku maqanta. Waa inaad labada indhood furtaan, qof walba meesha uu laga jiro. Maantay kuwa baarlamaanka u tartamaya ama u fadhiyaa, dadnimo ane dad anay ii xigaan, ceeb adduunyo ma ane, wax kaloo aan ka hayana ma jirto. Xigtana ruux aakhiro inta qabri ku geeya ama kula seexanaya ama kula ehelkaagii baan ahay kuma jirto. Kulligiin waxaad wadatiin ehelkayga, dhammaantiin oo isku duuban waxaad tihiin ehelkaygaad ka mid tihiin. Cid cid gaar u xigta ma jirto, cid cid wax siisa ma jirto. 16 sana waxaa la idinku maaweelinaya kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel, reer hebel, reer hebel uu wax siiyana ma jirto, reer hebel, reer hebel wax siiyana ma jirto. Qoladaydii xuxunka ahayd baan la hadlayaa. Waxaa igu soo duulaysay oo igu soo duulaysay dad leh kursiga la dhigayo Xeraale iyo soonahooda la dhigayo suraa aa dhiganaya oo qaadanaya. Adeer, surre ma wadaagno. Surre haddaan idinla wadaagnana mar kalaan idinkugu celinayaa. Waan idiin aamusnaa, waana idinku soo maqnaa. Kursiga Mahad Cawad barta uu dhiganayo, adeer, dowladda way og tahay. Awooddeedana waxaa laga rabaa cidda iskale inay ku bushgarayso inuu kursigeeda u tago degmadooda xera ee Tawfiiq uu u tago.
Laakiin haddaad adiku heeryadiinu cunaysaan ama walaalkiin aad cunaysaan, aniga surro kulama ihi. Inta godob eed surranimo aad iiga gashayna, adeer, mid cad weeye, waa midaan ku wada xisaabtami doono. Haddii dad jilicsan baarlamaanka ay inta fadhiyeen, wasiir haddaan lahayn iyo safaarada haddaan lahayn iyo safiira haddaan lahayn, haddii la wada gatay, adeer, sanadkan bay taladu taagan tahay, indhaha iyaguna furan yihiin, waa ka wada xisaabtamaynaa. Kuwa leh, kuwa inta leh kursigaas suruu u dhexeeyaana, waryaa, surro anigoo kula abaan kugu dulmanahay. Kursiga Xeraale ay ku fadhiyaan anaa iska leh. Adigoo hilibkayga cunaysid midida ha igu ligliginina. Dadnimana waa idinkaga horreeyaa. Anigoo gabara waxaan gartana tolkay waa ka fogyihiin, 100 goor baan idinkugu celiyey. War markaad ileedahay kursi Saleebaan Cabdallah Surra ku fadhiisanaya, anaa ku fadhiisanayo Xeraala degan dheh. Aniga waryaa hay soo gelinin nadaam xumada iyo akhlaaq xumada aad ku hadashaan. Mahad Afqaloocna cidda wadata ee meeshii xaafadii cuntahayda maxay ahayd magaceeda? Maxay ahayd? Igu dhac kursiga, igu dhac miyay ahayd? Lag ila jiido, tuuga jiido, tuuga jiido, yaa kursiga tuuga jiida ay u wadaan, Fuqu Maxamed ay u wadaan. Waxba anigoo suraa, waryaaha igu masabidin. Dulle adikaa ah, hilibka walaalkiina adikaa hiigatiin. Kursigaygibaa idinku maqan. Markaasaad adinkoo kursigaygii keeni weyseen oo aad ku fadhidaan baad anigana tiiqtiiqsi iigu darteen. Surrana kulama ihi. Doofaar doofaar dhalay hadduu jirana waa Surre. Nacdal baa ku taalla Surre. War anigu Surre ma ihi, waana ka qashaafaya, been idinma sheegaya. Uqsima bilaahi alcadiim, cidaha Saabar Gidir oo reer abtigay ah baa idin ehelnimo iyo tolnimo dhaanta. Maxaa soo hartay? Naagta baarlamaanka fadhida ee ciddeedii inta iibsatay maalinba dad masaakiina inta qoorta halkaan usoo gelisana soo bax. Kursiga annagoo aan leenahay cido islaameed baa scholarshipkoodii iyo dowladda wixii aan kulayn ku xisaabtama. Naag laga yeelayana saaka ma jirto. Meel hoo u baahan in lagu baatabaaseeyo oo dad kale lagula xisaabtamo hey haata weeye. Mana yeelayno inay ilmahaygu shaqala aadaan, inay kuraastaydu kuwa laleeyahay. Aniga maalin walba inta social mediaha iisoo gala kursigii Surre, Suraa qaata, Surre, Surre kulama ihi, mana kula ahaan doono, kulamana noqonayo. Labadiinna indhood fura, annaga waxba ha nagu degdeganina. Haddii shala la idinka xishoon jirana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay inaan idinkaga baqan baan hanti qubays leedahay inaanan cidna oga fahansanaynin. Naagta la rabo inay cududeeda ku soo celisaa waa aniga. Habar hadday meeshaan imaanaysana, habar wax idiin qabanaysa ee inta masale ee anigu aan soo sheegay idinkala qayb qaadanaysa, isku duuba oo bannaanka inta u soo baxdaan. Gabdhihiinu waxbayay dariiqa inta ku dhintaan, umulbax u dhintaan oo rafaad u dhintaan, waxbayaydan hoos u hoganine. Inta soo kacdaan, cidna idinma maqna, ceelna idinma qodne. Dadnimada adiku aad leedihin ku hirgisa oo soo baxa. Maalin walba kuraastiina niman asaagiina inta qaata baa social media midba mid inta kasta wuxuu yidhahdaa madaxweyne asaasiye qabta, dhibaato asaasiye qabta, dhibaato kale qabta. Dhibaatada ay qabto waa midaad noo geysateen. Dad hadda kadibna indhahoodu furan yihiin oo idinla xisaabtamaya, surnimo aan idinkaga tegaynin, cidaan ahayn idiin imaan mayso. Aabbihin iyo surahaba wase eeyuu dhaleen. Surrana ma nihin, mana sheegan doono. Waryaha shalay biyaa i qaaday, mahil baad i siiseen, Xeraaloo dhan waa i fiirsanayseen. Waryaha shalay dagaal baa igu furnaa, waad i fiirsanayseen. Ma nin iisoo gurmadaa idinku jiray? Qawda maqashii waxnaha u qaban, adeer, waa la diiday. Cidayduna hadday islaanu ku kaadinayso oo fuusta kaadiya ku dilindilaynayso, naagta ku dilindilaysa waa naagta halkaa fadhido xaqooda ummadda uga keenta oo ilmahooda jaamacadaha ay leeyihiin iyo iskoolada ay leeyihiin ay geeyaan. Waxba habaruba habaryay ku dhuumanin, dabadeeda dambena ay gelin. Waranka yaan la isku ligligin, waranka yaan la isku ligligin. Baarlamaanka kuwa fadhiyaa ii soo haray oo Soomaali Nebi Maxamed ka soo jeeda, laba 300, 300 iyo waxaa fadhiya 329 macal aqalkooda sare ee duumo sare haddii lagu daro, duumo hoose iyo duumo sare markii la isku daro, baarlamaanku sheega waxaa fadhida 300, 329 bay ka tirsan yihiin. Bay canshuur umadeed qaataan. Waxay garan waayeen Gado maalin walba waa ta lagu duqeeyo, waa ta lagu duqeeyo xoolaha iyo dadka iyo maxay ay tonay maatida oo xalo ugu dambaysa, xaladaana ugu dambaysay waata la yidhi hala gubo anteenada ku taalla ii sheeg Ceel Waa oo 12-ka xala aysan Soomaali weyn kala seexanin. Waxa loo gubayo ee loo burburinayana waa dadku doorashada ha lagu shubto.
Ee shaydaankii Kenya iyo Imaaraad ay u fadhin jiray meeshaa u fadhiyo. Soomaali, ma caqligayagaana tusaya? Qabiil aan dhibaato qabini maanta ma jiro, qabiil aan ooyeynina maanta ma jiro. Ma waxaan 30 sano ka bacdi aan isku daawanaa inuu oday shaydaan ah ee calooshiisa ilaalinayay ee dadnimadiisa asaga meesha ku ilaashanaya inaan annaga dhan daba joogno? Mase waxaa noo eg waxa yaalla madaxweyne uma ekee, Soomaali oo dhan bay u taallahay inaan inta ka xorowno aan dadnimadayada aan raacno. War koofiya bacle, war maxay toonay aqal oo shaydaan kore iyo shaydaan hoose iyo koofiya bacle iyo wasiir munaafiqa iyo siyaasi meeluu ka socda aan la aqoon, afartaas baa qarannimadayadii isugu kaaya tagtay. War ma indhahaan ku fiirsanaa oon ku daawanaa inay ilmaha iyaguna badaha ku obtaan, ilmahooduna iskoolle ay aadaan? Baarlamaanka mid walba wuxuu u fadhiyaa xasaanad, xasaanad. Waryaada, qaada barnaamijka oo geeya xaafadihii lagalaha u geeya. Xaaraan yahay soo dhuganine, danteeda iyo dalkeeda midna aan aqooninin. Kaasu qof walba oo Soomaali ah buu matalaa, qof walba oo Soomaali ahba kaas iskale. Damiirka iyo dadnimaduna waxay ka kori weysay inaan inta dib isugu noqonno, war 30 sano ka bacdi maxaan isku cunaynaa inaan dhahno ee waxaan daruuf bidnaa. Midda aniga saaka 16 sano iigu fadhiday, 4 sanona damcda inay ku soo noqoto, 20 sano meesha inta ii dhacaarto isku siiso oo meel allaali iyo waxay ka hadashay iyo waxay u hadashay aan la aqooninin. Yaa miyaan annaga dhan iyo oday xaaraan ah oo inta xoola xaaraan ah gurigiisii ku korsaday, xoolaha canshuurta xaaraanta cunaya, miyaan annaga dhan daruuftayada iyo dadnimadayadii aan ku beeg? War ma waxaasaan caqligayagu uu qaataa? Xaaraayay Soomaali maryoolayda ah, qabiilka iyo wararkaba waa idinka buuxsamaane. War ma waxaan qaadanaa? Hal nin ah oo dowladda ku jiro ood arki kartid lama arko hal nin ah. War ma saddex 209 xataa 150 mooshin inta keenta tiraa dowladda Kenya naga baxdo, maxaa loo waayay? 100 ayagayba u shaqaysaaba, waa kuwa bariiska ku cunaya, dhaylada ku cunaya, ilmahoodiina bambaa waa lagu bamgareeya, waa la bamgareeyaa, ayaguna dhayladay waxay ku cunayaan Nairobi. War ma caqligayaga inaan u jeedinin dadka la soo sixray? Annagana maxaa nagu sixray? War miyaan garan weynay inaan inta u tagna aan nidhaahno war enef waa enef, inaan sheekadan aan dhaano? Maxaa noo diiday? Maxaa noo diiday? Dadka laca Madoobe waa kale, Xamar ha loo celiyo. Xamar ma Xamar kaliyaha dowladdu? Miyaysan Beled Xaawo aysan ka tirsanayn ama Gada aysan ka tirsanayn, Xamar aysan ka mid ahayn? Ma Xamar kaliyaha wixii xunba loo soo dhoofinaya? Canshuurteedana Xamar baa la cunayaa, xaarkiiyo kaadida Xamar baa loo soo beec geynaya. Markii la yidhaahdo war waxaan sidaa laga daayana, Xamar ha la geey, ciidanka ha la raro, Xamar ha la geey, Xamar ha la geey. Xamar ma waxay noqotay gudaafad dadka la isku cabsiyo miyay noqotay? Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhowaada dhammaantiin. War ma waxay noqotay Xamar gudaafad laysku cabsiyo miyay noqotay? War haddaad canshuurteedii qaadateen, war haddaad inta timaadeen muusig laydinkugu tumay, war haddaad timaadeen oo laydinku soo dhaweeyey, war haddaad timaadeen oo albaaba laydinku maxay ay toona xaflada la idiin dhigay, war haddaad timaadeen oo dhagaxyo inta carradii laydinkugu gooyay bandow dadka idinkuga dhigay, malaha waxaad moodeen dadku xoola inay yihiin. Markaasaa waxaad tiri Beled Xaawo Gada waa in ciidanka inta la celiya Xamar lagu celiya. Wallaahi baan lagu celinayn, in laga badiyo maan inaan lagu celinayn Madoobow. Ama geeda gub ama geeda naar, ama geeda gub ama geeda naar, cid cid idinka yeelaysa warna lama arko. War ma waxaa la waayey? War ma waxaa la waayey? Shan nin baa maamul goboleedyada haysata, hal nin ah oo ka hadlaya miyaad aragteen oo le dadkan walaaleena oo maalin walba la bamgaraynayo? Maxaa lagu bamgaraynaya? War dhulkan la qaadanayo oo ilaa awowayaashood ay diideen gumaysi inuu galo, war dhulkaan soo dhul Soomaaliyeed male? Qof yidhaahda waa la waaye. Siyaasiga rabow inaad saakay musharax inta noqotid aad isu soo dooratid, weli ma ku hindistay inaad tidhaahdid inta soo istaagtid oo shir jaraa'id aad qabatid? Weli ma ku hindisteen inaad dhahdaan war Kenya ha naga baxdo, war Imaaraad ha naga tago, war Carabo ha naga tagto, war annagu aan geedo hoostood inta fadhiisano annagu aan isdilna haddaan rabnee waxaan hanala ka daayo? Hal nin ah oo yiri ma idinku jiraan? War waxaan annagoo dumaraca wada garanay dad ugu caqli liidana adeer idinka yeeli mayno. Haddii gabdhihiina naasaa laysto, haddii naagihiina candhada lahaysto, haddii adinka inta laydin soo falay falkii annaga aad rabtaan inaad nagula soo noqotaan, adeer waa diidnay. Baarlamaanka wada jaajuusiinta ah ee jawaasiista ah ee caloolaha waaweyn lee meesha fadhiya ee qaa'inul wadaniyiinta ah ee maanta sinka iyo saadka uusa u kala tuugayahay fawaaxishta ah. War ma waxaad garan weyseen War Soomaaliyay, xaggee ka habaarana? Baarlama aqal hoose, aqal shaydaan iyo aqal koro shaydaan iyo aqal hoose shaydaan. Waad u jeedin, hal nin oo hadlaya kuma jiro, hal nin oo dan kale. Nin walba Kenyuu ka baqaya. Cadaabta huf la idinku sii. Odayaasha caloolaha waaweyn leh, habraha caloolaha waaweyn leh, gambada dhexdooda meesha ku dhexirto, kay shaliga meesha ku xirto, kay shaliga meesha uga furaya, iyo nimankaan kastumada wada wadan xaaraanta ah. Gebigiina Ilaahay waxaan ka barya kansar iyo waabaayo inay idin disho. War maxaad u garan weyseen dadka la laynaya? Maxaad u garan weyseen ood uga dhiidhin weyseen? War maxaad u dhiidhin weyseen? War ma dadka noocaasaa la rabaa berri intay baarlamaanka noogu soo noqdaan inayna hogaamiyaan? War xaggee ka habaaranahay? War yaana habaaray? War shiiqaana habaaray? War waxaan sixran oo aan u jeedno Uhuru Kenyatta kaadidiisa wada cabsiiyey miyaan dhammaanteen sugnaa? War ma waxaan sugnaa waxaan Uhuru Kenyatta kaadida intuu soo wada cabsiiyey ayaga dhan wada cabsan ee maqiiqana kugu soo maqiiqan miyaan dhammaanteen sugnaa? War caqliga iyaga xagguu jiraa, Soomaaliyey? Najaasiyay wada bishishinka xuna, qabyaaladaba afkaad abuurka uga sii daysaane, xaaraayay wada madaxyada xumi. War ma waxaan dhihi weyna enough is enough? Maxaa aniga maalin maalinba dagaalka marxalad la iigu jaynaya? Maxaa maalinba aniga wiilkayga dhinta loo magac loogu bixinaya? Kii dhinta waxaa laleeyahay wiil hebel oo dariiq hebel ku jiray baa la bambgaraynaya. Kan dariiqa ku jira soo hooyo ma dhalinin? Soo anaga ma dhalinin? Ma gebiga iyagaa laysku kaaya baabi'inaya? War xaggee jiraa dadnimadayadii? Ma nimankaan naagahoodii ayagaba naasaha la haystaan aan daba ka sugaynaa? Nimankaan xaniyaha habraha kukuuyada ay ku dhegayiin naagahoodana ayaga hortooda u jeeda lagu kaarikeeyo. Nin walba naagtiisa, wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi inaana been sheegin, nin kasta waa xilligaa u yaraa naagtiisa bamgareeya. Waa lagu wasaa, dhilooyin waaye naagahooda, dhiloodhin waaye, dhiloodhin. Ayaguna waa sidoo kale. War ma waxaad aragteen ummad Islaam ah oo la baabi'inayo, hal qof oo ka hadla aan la arag? Berrina kursigaa laysku soo tixaya, aniga musharax, musharax madaxweyne, anigana musharax. Maxaad musharax haddaad tahay? Dalka xaggeed ku ogtahay? Xuduudada dalka xaggee ku ogtahay? Dadka la dilaya miyaysan dadka yagi ahayn? Dadka baaba'aya miyaysan annaga naga dhalan? Yaa qashiyow, naagahooda sawaaxiligu waso, kukuuyadu wasaan, naagihiina dhan kukuuyadaa fuula. Qashiyow, qashi ku dhan, adinkana nimanka kukuuyadaa dabada idinka fuula. Wallaahi baynaa kursi dambena aynan arkaynin. Ummadda Ilaahay oo dhanna waa idinku soo wada baxaysaa. Qashiyow, qabyaaladda miiran leh. War ma waxaad aragteen? War ma waxaad aragteen ummad Ilaahay oo la baabi'inayo, oo habeenkii lagu miranayo, oo maalintii lagu miranayo, oo cid ka hadlaysa aan la arag? War qosolku waa mar buu hiilo galaa. War haddaad dhimanaysaan, baarlamaanka kuwa ku jirow, qaaxa iyo sun iyo tii bisha qaade. Haddaad dhimanaysaan, geeriduba marbay nolosha dhaantaa, geeridu marbay nolosha dhaantaa. Laakiin caqligu ma yeelayo inaad canshuurta waddankana cuntaan, baarlamaankana dhex fadhidaan, aqal hoose iyo aqal sare adinkoo ah 90 jirada weeye hurdaanayo, quurada ka faradhaqsiyo, xaaraanta ah meesha la isugu keenay, dullayinyay wada wada Fartaag iyo futataag oo miirana. War ma waxaasaan waxaan u dulqaadana ah? War sanad walba ma madaxweyne yimaada ama dowladdii timaadaan inta isku dherarino baanbaaba iyo sagxadda noqonaa? War miyaysan siinka iyo saadku noo kala saarnayn? War nimankan ilmahoodii iyo reerahoodii iyo lacagihii adduunka kuwana Imaaraadka ku shubtay, kuwana adduunyo ku shubtay, miyaan maalin kasta sugnaa oon dhowrnaa? Qaada barnaamijka, xaafadihii geeya. Xaaraanta odayba odaga uu yaqaanaha ku sallimo. Iimaanka la idinka qaad oo waxa cuninina oo ilmihiinnu kansar iyo kaankara allaa kurdiya naagiinna. War miyaysan idiin muuqanin hooyada inta ilmaheedii la laayay gablanka iyo guriga madow maanta dhex fadhida? Miyaysan idiin muuqanin? War miisaaniyad xilka kitaabka gacanta la idinkugu saaray, ma waxaa kitaabka la idinkugu saaray Ilaahay inaad ka dhuumataan, annagana been noo sheegtaan? War islaamna ma ihin, gaalana ma nihin, meelaan ka tirsanay waa la garan waay. Muslimna ma nihin, kristanna ma nihin. Diin aan rumaysanahay yaa yaqaana? Soomaalina Maxamedey, yaa yaqaana diin aan rumaysanahay? Yaa yaqaan? Because cadabkii cadowgiyaan isku soo hogaaminaynaa. Cadowgiyaan rabnaa inuu waddankayagii maamulo. Cadowgiyaan waxaan rabnaa inuu guryahayagii dhex fadhiyo. Aniga iyo gabadha halkaa fadhida xabsaa baa maanta waxaan u soo wadanaya cadow. War miyuusan caqligayga ka korayninin?
War miyaysa Maandeeq ma beenbeen baa lagu keenay? Xornimadaba uma anaan qalmin baan u malaynayaa markii xornimada dhanba naloo keenay. War waa maxay sifaha kanu? Sifaha kanu maxay tahay? Ilaa dowladda madaxweynaha keliya ma ahane, wasiir hadlaya arki mayso, oo wasiir ka dhaqaaqaya arki mayso, oo shacabka mudaaraadaya arki mayso, oo baarlamaano ka hadlaya arki mayso, oo maamul goboleedyo ka hadlaya arki mayso, oo midka siyaasiga ah ee 24 hours miiska garaacayo ka hadlaya arki mayso. War waxaan maxaa nagu soo maqiiqay? Odagaan Jabuuti joogoo adeerkay ah, odagaan Jabuuti joogoo adeerkay ah, dadku waa kula socdaan kulligood, waa wada indheer garad. Waxaad samaynaysid waa sagaalka kursi oo aniga inta iga qaadatay, shanta xabana aniga aad isiisay, midida qalo isku gowracdi, anna aad i gowracday, adigoo meesha aad Soomaaliya ka degto, cirifka aad ka degantaana aan ku ogahay, sagaal kursi aad ku waxaysay. Xaqa aad noo sortay waa xaqaas. War maxaa maalin walbaba oday shaydaan oo calool kabashala uu maalin walba iigu dhex cayaaraa? War maxaa naloogu cayaaraa? Baadida ruux baa kula daydaya, daalna kaa badan, daa'in abid inaad heshidna aan jeclayn wey. Wallaahi oo bilaah, tan nala ku haya, baadida ruux baa ila daydayay inaan helnana abidkeed aan jeclayn. Magaalada Muqdisho ha la geeya ciidamada. Magaalada Muqdisho maqaanka matalaadeeda xataa nimanka u diiday waa labada gobol oo aan ogahay. Kuwii u dhashana dhig iyo dadnimo ay ku soo saartaan waawaay, laakiin miiska sida loo garaacay yaqaanaan, big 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 big, wallaahi big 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 big. Maqaankoodii matalaadoodii gobolka Banaadiraana loo wada diiday. Maantana waxaa lagu yidhi ciidamada ha loo celiyo gobolka Banaadir. Cunuga gala joogayaa Banaadir ka xanimay, Madoobaba waa kan jidadka loo xireeye. Allow, maxaa ninaan istaahilinin, gobonnimada aan istaahilinin aan meel wax ugu shubnay? Nimaan gobonnimada aan istaahilinin maxaan meel wax ugu shubnay? Macallaa ku taal Soomaali maryooley, qashin qashinkood. Caqligayagu iyo dadnimadayadu waa fakari waaye. War dadkan la dhammaynayo iyo dalkan la dhammaynayo, meel walbo aan joogno inta waraaqa u dirno oo dowladda la hadalno oo baarlamaanka la isugu yeero, oo xataa 100 qofood inta cod soo jeedisa waa garan waysa inay tirahda Kenya xataa naga baxa. Berina waxaa la rabaa baarlamaanka inay ku soo noqdaan. Yaa anigu habarta imatashaawo hadduu soo celiyo midkii koofida xumaa, haddaan ku dhaafo marada aan ku jirnay kuma jirto. Haddaad igu soo celisid, haddaa igu soo celisid ninkii Mahad Cawad soo celiyo oo kursiga tunka ku sitana waa adinkay carar. Habarta waa habartaydaasoo kale, cid walbo inta dhexda marada isaga xidhataan kii horeo jooga maana ku labaad suubsada. Anigu hadda mid kaloo labaad baan suubsanaya. War ma waxa la arkaa? War ma waxa la arkaa? Nafaqadiina waa kaaga hormaraya, adduunkii dalkii oo baaba'ayana waan ka aamusaya. Hada kayf? War kayf? Imaaraadkii baa wacaya, markaasay wada hogan yihiin, waa ooyayaan. Ilaahayow rabbiyo, quluubta iyo iimaanka nagu sug. Saale waryaada maxaa u qaadateen? Ilaa kaadidooda waa hore la wada waraabiyey. Nin walba kaadiya inta la yidhaha kaadidiisii la cabsiiyey. Haddaad xanuunsantuusa koo biyaa kuu tarayn, oo haddaad wax uga baatiduusa koo biyaa ku siinayn, waa ilmihiisi iyo naagihiisa hantida waa lagu kala boobaya, waa la kala hormaraya. Ilaahay baan ka baryay cadaabta samhariira iyo jaxiimo iyo juuq dheer iyo jabaq dheer iyo dadka cunto ciidda ruugta, Ilaahay idinku wada rid. Haddaan islaam xalaala aan ahay. Wariga tagay soo wicinine, balaaya idin dhashay. Qoon baa diidaya. Halo. Waqti la ishukaansado lama jooga, hay soo wicin, qaaxa ku dishay, halgan baan ku jiraa, hay wareerinin, bal ku dhashay. Mid walba saasuu kuu soo wacaya habeenka intaa kuu waxaysmaan, balaaya idinku soo kuday. Nimana maahane xaaraanta wada juuqyada xun hadday dad yihiin Kenyaatiga iska celi lahayeen iyo Kenyaatiga usoo ordaayey. Mid walba halkaasuu xala ku soo le inta maskiin isaga kaa dhigo tii bisha idin laysa. Nimanka Soomaaliyeedu aabbihiina dhagaa ka was, adika iyo abraa xaaraanta hood wada qabtaan. War ma waxaan aragnaa? Ma waxay ummadu aragtaa 30 sano ciidanka layga kaxeeyo, Xamar ha loo celi? Maxaa loo celinaa Xamar? Guryahoodiiay joogaan, maxaa Xamar loogu celinaa? Weliba madaxweynaha halkan cod dheer waxaan uga diraya iyo dadka la jooga, ciidanka inta la xoojiyo xuduudka iyagaa la soo xiro. Wallaahi geeridayadu waa xalaal. Haddaan gebigan inta dalka tagno aan isku wada shubno.
War nin walba ciiddiisa iyo calankiisa isagaa difaacda. Nina bariis bariis karsan samada kaagama imaanayso. Bariis bisil wallaahi inuusan samada kaaga imaanaynin. Qabyaalada intaas la urinaayo, midba midka kalu qabiil ku urinayo. Maxaa qabiil intuu jooga? 30 sanaanba isku soo rugnee. Qabiilka noo haray yaa waay? Qabiilka saaka noo haray waa ayo? 30 sano oo kaamila waxaan isku dilayna reer hebel, xalna waa ka gaari weyne. Ilaa saaka waxaan faa'iidadeeda aan ka qabanay inay tiraahdo Kenya ilaa Gado ilaa maxay ay tanay. Maxaa waalay eegaygu dhalay? Waryaa, barnaamij baan ku jiraaya, isug. Barnaamij baan ku jiraaya, isug. Waa saasay kugu soo waalanayaan. Mid walba waa kugu soo ordaya, asagoo maqiiqan buu kusoo gelaya. Qaaxa idin lays farfariista xaaraanya xaaraantu dhashay. Mid walba asagoo maqiiqan unbuu ku soo gelayaa. War haddaad tiraahda waxaan waa sidee, war halkaan ka jooga, war saan hala samey, mid walba waa xawrtaysan yahay. 30 sano ka bacdi maxaan isku dilnaa? Maxaa haray? Kenya ilaa dhul intaad aragtay rabtaa inay hafa siisatay goosato oo baddayadii shidaalkeeda anu aan ka gaajoonay oon qaxooti ka aysaak oon bartaa fadhiyo bay waxay rabtaa iyadu intay cunto inay ilmaheeda ku seexsato. Imaaraad wuxuu rabaa inuu ilmihiisa inta ku seexsado aniga ibaabi'iyo. Ilaahay waxaan ka barya Imaaraado, Ilaaha qaaliqa, Ilaahay baan kaaga dacwanay. Ilaahay waxaan kaa barya, annagaa ku biilayna, shidaalka dam Allah kaa siiyo. Anaa adiga iyo ilmahaagaba ku biilaya, xaasidnimana kugula noolaana. Ilaaha raxmaanka ah, war tuftayada xataa waa la aqbali waa. Ilaahay caradad uu ku dhacdayaadna aa wadaadada wadaadku cimaamad dhal inta soo gaabsadu ku leeyahay, haa haa, wejigaaga iga qari, iga qari wejigaaga. Culammadu labsadooda dalka baaba'ooda waa ka taliyaan, waa dumiyaan. Aaway diinta islaamka culummada sheegataa? Aawa maa naga celiyaan waxaan? Mid walba saasuu u foorara. Kan wadaadka ow kaa istiraahda caa waa shiikh, asagiyaa foorara, saasuu u foorara because gurigiisaasuu diidaya in laga xiro, halkaa in laga xiro. Shiiqiyaa tuug ah, mid shiikh sheeganayaa tuug ah, mid hogaamiye kooxeed xaafadeedaa tuug ah, kii baarlamaanka ku jiraa tuug ah. War intaasoo tuugaan haynahay, tuugadan aan qabanno. War tuugada aan qabanno, tuugada nagu waalatay ee nagu soo qamaamtay. Adeer, tuugada inta meel aan uga hortagno, tuug adna asxaan kuu samaynmaya, adna asxaan ii samaynmaye, kaygii baaba i gadanaye, adna kaagii baa ku iibsanaye. Adeer, enaf aan dhahno. War doorasho waxaa liyi, doorasho qof iyo cod aan la aad waa la diiday. Macno lagu diida ma taqaanid. Nin walba wuxuu rabaa inuusa soo baxay inuu og yahay doorashada. Shacabku inta kacaan oo mudaaraadaan dadkan iska tuuriyaaya ma gartaan. War ordoonna dhaafa. Badihii in lagu shubaa la rabaa, baddiina cuni jirtaa la rabaa inayna cunto. Waxaa la rabaa gabdhihii dariiqii lagu fuuli jira in lagu fuulo. Waxaa la rabaa dadku inay kala cararaan. Waxaa la rabaa diyaarada in lagu bamgaray. Waxaa la rabaa waddanka dhan ee aad u jeedid khayraadkiisa inay qolo kale inta dhuuqdo, adigana lagu yidhahdo ord ka tag waddanka ee daarahan dheerdheer ee beenta ah ee annagaba aan ognahay rafaadka iyo dhibka aan ku joogno, ordoo aada. Kuwii halkaa yimida xabsiya ku jira tooreeyaya ayaga dhab isku siinaya, ayagiyaa dariiqyada wada taagan, annagii oo dhan confusaa noqonay. War inta noqono waxaan aan iska basarino. Aawa naagii wada taageerka weynaa xaaraanta ahaa? Habar baa baarlamaanka ordaysa, bilif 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 bilif. Waxaa moodaa maskaxda inay la'da ayadoo maqiiqano aad moodid xala dhan inay balaaya ku cayaaraysa kusoo gelaysa, bilif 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 bilif. Danteed dan dalka hadlimee, waxay u socotaa danteeda bis in loogu daro, say ku soo noqon lahayd, siday meeshaan ku joogi lahayd bisay xalaalaysanaysaa. 20 sanaa kursigaan fadhiday, malagu muguusan dadkaan layninin. 90 jir baarlamaanka fadhiyaad arkaysaa. Odayada aqalka sare fadhiya waa meeqa jir? Waa meeqa jir? Mid walba 90 sanuu jira. Xaaraantuu cunaya. Dadkaan qabri ka baqi mayaan oo Alla ka baqi mayaan oo ummad ka baqi mayaan oo dad ka baqi mayaan oo waxay ka baqayaan ma taqaanin. War annaga dhan miyaanaan falnayn? Miyaanaan sixiranayn? Wiilkiisii jaamacadu inta geysto kaan anigu dhala wuxuu rabaa inuu qoriga iyo xabadda isaga dhiga dalka intuu boobayo. Anigii ma garta inaa idhaahdo walaalow kaagii u yeer, walba kaagii kaygu waa isla dhintaana, kaagii orda u yeer, ma garano. Hooyo maskiina wiilkeeda hala gablaminaya, hooyo maskiina oo dami maxay ay doonay say kusoo korso cunugeeda ila kii sac ku jira Maraykanku alkolada ku cabaa ama Yurub.
Alkalooda ku cabbaa ilaa waa wax xaqdarro qaba, ummad xoolahood qabee. Qaada barnaamijka. Runta ma jeclidin Soomaali maryooley, u geeya xaafadihii laga lahaa. Mid walbana wuxuu u soo noqonaya inuu soo noqdo oday laaluush u siinaya, inuu soo noqdo kursigu. War kursigu macaan badana oo dhib badana, aakhira dadkaan miyaysa ka baqayninin? War kursigu macaan badana. Dadku Ilaahay maanta yowmalqiyaama miyay ka dhuumanayaan markay dhintaan? Hala cafiye. Wallaahi oo bilaahi, hal nin ah oo madaxa ama hal naag oo madaxa haddii leeya Soomaaliya cafiye, inaanan idin cafin. Haddaan aniga idinka horreeyana oo aan idinka hormarana, kuwa nool noolow ha cafinina. Oday walba waa maqiiqan yahay, habar walba waa maqiiqan tahay, ilmaheeday u maqiiqan tahay, danteeday qaranka. War waxaan aan wada wadaagno oo dadka dhani ayagaa wadalay, hantidan waa hanti guude, hala wadaaga male. Mid walba wuxuu rabaa cunaas wuxuu dhaafsiisto. Aniga waxaa la ileeyahay 100,000 ma haysataa, 50,000 ma haysataa, hal malyanaa lagu yimaadaa baarlamaanka. Hayaa habartaan fadhidaa waxay samaynaysaa haddaad tiraa maya maya, ayadu lacagay haysataa. Haya, xaggee ka kanta lacagtan? Guriga aabeed may kala timi lacagtan? Aaway dadkaan scholarshipka ilaayeen? Aawo dadkaan iskooladoodii? Aawo dadkaan jaamacadoodii? Aawo dadkaan caafimaadkoodii? Aawo dadkaan safiiradoodii? Aawo dadkaan wasiiradoodii? Meel lagu sheega lama yaqaano. 100,000 ee markaa ummado kalaa ku xisaabtamaya, annagaa kaa dhiibaynaa laleeyahay. Tuug tuugo kale oo kursigayga aniga wixii lagu keenay ku xisaabtamaysa xaskaan ku jirta. War annaga dhan ma waxaasaan qaadanaa? Gebigaygu ma waxaasaan qaadanaa? Mase dalka mawduuciyo waxbaan ka bedelnaa? Dalka ma waxbaan ka bedelnaa mase saasaan isugu wada hullaamnaa? Caqligu iyo maskaxdu inuu koraa la rabaa. Saanu xal ma ahan. Waabaa waxaa maqli jiray maamul goboleed 4.5-ku xal ma ahan, xaq ma ahan, waa xal. Bal anigii Dalxa maxaan ku kala duwanna? Asagaaba iga wadanisane oo Carab aad arkaysan si ula dagaalamaye. Nin baa yidhi xaq ma ahane, waa xal. Xaggeena looga keenay? Waddamada dadka laleeyahay Soomaaliyaan isku naana looga keenay, nalooga soo minguuriye. Saasaan annaga dhan isku wada abuse garaynaynaa. Markaasuu caalamkuna intana ogaaday waxaa leeyahay adigu ma lafaha waaweyn hataa mise lafaha yaryar? Nacalaa lafihiina waaweyn iyo lafihiina yaryar ku yaale. Lafihiina yaryar iyo lafihiina gaagaaban nacallaa ku yaal. Maxaan dheerahay ninka jareerka ah? Maxaan dheerahay ninka madhibaanka ah aniga ila dhashay? Maxaan dheerahay ninka kale? Adduunyadana waxa qurmiya waa laba qoys, wax koobka biyahaan aan isku ogolayn, waa Hawiye iyo Daarood. Duuma alla idinku saladiye, farfariista oo nimankiina waa ran celiya, oo haddaa celin waysaan aan idinla celinaa sheega. Ninba ninkuu ka aqusunaasan yahay baa meesha soo fadhiista, midba midkuu ka xun yaha meeshaa yimaada. Shiiqiisii afar afarta inta u maro male. War waxaan ka fadhiiso. Dadka Ilaahay inay caabudaana roon in qabiil la caabuda now. Saake kuwa bamgaraynaya yaa u keenay? Mid Soomaali ahaa keenay oo shalay ra'iisul wasaare ah oo shalay madaxweyne ah warqad ku sangareeyey in dadkan la bulin gareeyo oo la bamgareeyo. Balaayo alla idinku saladiya. Waxaan annagu garanaad gara la'adiin nimanka Soomaaliyeedu, qabaa'ilada Soomaaliyeedu. Waxaan annagu fahmnaa fahmi la'adiin. Ilmihiinni ma noola oo naagihiinni ma noola oo adinkii ma noola oo annagii ma noolin oo ummadoo dhan ma wada noola. War xaggee aadaynaa marka? Xaggee cuskanaynaa? Ilaan maalin walba saan uma soo qaylin karno. Kalku markuu naga batay inaan saa usoo qaylina ma aane. Sidee yahay macnuhu? Culummada xalaasha ahay xaggee jirtaa? Miyaan aakhiro lagu weydiinayn dadka walaalihiina lagu bamgaraynayo ee diyaaraduhu habeenbarka ay bamgaraynayaan? Miyaan aakhiro laydi weydiinaynin? Aqoon-yahana miyaan aakhiro lagu weydiinaynin? Midka baarlamaanka joogo tuga ah oo dalka iyo dadkaba dhacayo, miyaan maalinta yoomalqiyaame lagu weydiinaynin? Afar beri markii la israado wejigaa la biyo marsaday, xaafadiyaa loo kala fa'laynayaa. Markaasuu midba midku ka calool wenya, midba midku ka xun yahay, midba midku ka aqusaanisan yahay baa meel isugu tegay. Ha la qabto, dowladdu waa xoogaysanaysaa, ha la qabto. Maxaa loo diida dowlad xoog leh? Maxaa ii diida dowlad xoog leh? Maxaa ii diida in aniga tiirka dowladda haddaan dembi ka galo in tiirka la ii geeya? Maxaa diiday? Maxaa diiday in la ila xisaabtamo? Maxaa diiday? Maxaa dadka loo xasuuqaya?
In la isla xisaabtamaa la diidaya. Baarlamaanku waa ku dhegaya, qodobuu ku dhegaya, inta ugu xunaa bannaanka la wada keena. Haye, haddaad tiraa war waxaan sidaa laga bedelo, dadka dhan waxay u haystaan animal inay yihiin. Shacabka Soomaaliyeedo, especially dadka Muqdisho degano, inta soo baxdaan bannaanka u soo baxdaan, mustaqbalkiina wey waxa lagu cayaaraya. Afarta baarlamaanka ku jirta tuuriyay iyo odayaasha, cid walba iyo oday koofiya baclahaaga cayri, ilmihiisu wax u wataa. Kan aniga caawa aniga imatalaaw, kan aniga caawa imatalaaw, berri naagtii uu igu soo celinaya. Magaca beenta inta la wada huye, baasaska beenta mishaarka ku wada qaata. Asuu cid walba oday baa halkaa garka soo miliqsanaya, inta koofi xumo qurun badan madaxa soo gashtay, gocumo shaarana halkaa noo soo saar. Wallaahi midkaas aniga caawa aan wanaa ka caraf badan kana dadnimo badan. Asuu inta garabka sida saa kale inta ku soo qaatay bu wuxuu ku leeyahay anigu waxa ahay ninka nabadoonka cidaan ahay, caloosha ka bugbugsiya. Shan naagoodna waa qabaa, shan naagoodna waa qabaa. Ayagii culummada beentaa waxba isma dhaamaan. Shan. War xaggee u ordaysaa? Calaykum asalaam waraxma. War xaggee u ordaysaa markaad tirahdid? Wuxuu ku leeyahay anigu nabadoonkii beesha Qubays baan ahay ama beelaha Direed baan ahay. Waa been, cid wax u qabta lama arko. Caawa haddii inta maxay ay toonay la tagay, ii sheeg degmada uu ka soo jeeday, la yidhahdo waryaa ma tagtay, ma teginin. Halkaasuu soo fadhiisanaya, anigu hadda beeshii baan ahay, meeqaad lacag haysataa? Waa waddan corruption, laaluuj lagu wada sixray, qashin qashin dhalay, ayaga dhan corruptiona lagu wada sixray. Meeqa haysataa hadda? Calooshii halkaa ka bogbogsiinaya, shan naagood waa qaba. Maalinba naag buu furaa, inta 10 ciyaala oga tago. Shan shanay qabaan, shan shanay qabaan. Diinta Islaamka xataa waa ku wada xadgudbeen. Midka maamul goboleedka waa sidoo kale. Markaasuu caloosha inta kasoo bogbogsiyaabee ka dambe buu kuu soo ordaya, asagoo maqan oo magaagan oo balaayo ku dhaca. Kuwa aniga saaxiib ila ah, wallaahi halkan kuwaa saaxiib igula oo habeenkii intay soo wax waa kaa hel, naag saaraha tahay, naag codkar aad tahay. War maxaa codkarnimadayda ku tusay? Gurigaagii baaba ololaya, gurigaa ba'ye, gurigaagii baaba ololaya oo sawaaxili ku fuulaya. Maxaad aniga iga rabtaa? Haddaa walba mid aroosaya, mid Soomaaliya oo calanka ila aaminsan baaban aadayahay. Gurigaagii baaba ololaya, maxaad isiinaysaa? Yaa xaaraan xaaraantood wada fool xun. Markaasuu mid walba midka kale ka shakinhaya. Walaal ma ah hadda nabadoonkii aniga weeye, reeraha nabadoonkoodii, ugaaskii cidda aniga weeye. Xagguu ugaaska ogyahay? Calooshu kaa soo dhacda, balaayo alla aqoon alla kugu sallad. Kii baarlamaanka joogay habeen iyo gabar yaraa hoteelada loogu geeya, saysaa u muudsadaan. Habruu ayagoo kala jeeday baarlamaanka kusoo dhex dhacan, wada caloolaha waaweyn. Asay habarwa habartay ka cuntaay timaadaa, furtug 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 furtug, iyadoo leh xishoodku ay ka tagaan bay furtug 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 inta soo tiraahdo aad leedahay makaroofidan caawa xaggay kasoo toostay? Miyase waa san rasuultani soo arag wejiga yaa yidhaa naagta iska soo dhaq. Ayadoo waxay ku imaanaysaa aad moodid inay maqiiqantay kugu maqan tahay. Dadka noocaasaan taladii waddankeenna u dhiibanay, miyaanan annagu ayaga ka liidan? Maamul goboleed baa waxaa maqlaysaa intaasoo wasiiru qabaa, intaasoo baarlamaanu qabaa, madaxweyne ku-xigeenu qabaa. Waaba yaa war goormaa geeli caloosha laga bedel, geeli caloosha loo roga? Yaa waxaa islaa mararka qaarkood geeli tuurtiisiiyo calooshii lagu suubiye, calooshiina dhabarkaa looga yeera. Wargabigeen daafaha caalamka meel kastoo aan joogno waa ooyaynaa. Nimankiina waa kuwaana waa hirgisayaan, naagihii waa magaageena, waa idinka arkaya. Hooyooyin baynu nahay, hooyooyin. Haye, inta dhuusada baf baf ka soo siisa subaxa dambe. Naagaha gobolka Banaadir joogo, hooyooyinkaaw, meel walba aad joogtaan habeenkiina idinku tufaya. Habar walba inta taageer bug soo siisay bay waxay ku leedahay aniga hooyooyinkii aan ahay, hooyooyinkii. Xaa qabata haddaad tira xabad ay qabata ma taqaanid. Wax allaaliya waxay qabata oo la joogta lama arko. Waa doofaar doofaaru dhashay. Wax allaaliya waxay la joogta male. Asay ku leedahay aniga soo ma ah hooyadii qaranka, hooyooyin qarankaa nahay. Haa, ummaddan inta soo bixisaan oo bannaanka keentaan, kaalaya mudaaraada, kaalaya dadkan iska celiya, war kaalaya soo baxa. War maxaa noo daray hooyooyinka kuwii dhihi jira soomaa? Waa soo ordaysaa inta bugbug soo tircado, caloosha way soo kalkasho, ay leedahay abooya dowladdii meeqaa u dhiman. Dadka noocaasaan annagoo dhan ku wada lifaaqana, miyaan reer ba'ow yaa kule aanan ahayn? Daalimayo, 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 ilaa dalku qof iyo cod uu tago, ilaa qof iyo cod uu tago. Yaa halkaasaan waxaan soo wadayaa budkii dhan lahaa hamee, budkaygii mee, tallaay tallaaya, budkii mee. Ha, waa kaasaa habeen Ilaahay keena. Halkaabaan budka yarkaa bambam bambam, caloosha weyn iyo barida nimanka bulqbulqlahow Ee hantida ku ilaashada. Naayaa Liibaan qaraabti, wacalaykum asalaam, soo dhawaada dhammaantii, soo dhawaada. Aaway oday? Odayba oday wuxuu leeyahay diyaarado, kuwaa diyaarada leh. Aniga faamiligayga ah 20 sanay fadhiya, kuwa waa 90 jiro, 20 sanuu fadhiya. Bal meeshaan muxuu ka qabanayaa wiilkaa yara maskiinkaa jaamacadda ka soo baxay ee yaanyada hooyadiis qoraxda la fadhido? War oga kacdaa tiraa, way hakiin sheege, anuwa anuwa cidday ifadaase, ciddayda ifadaase. Xaggee kaa rabtaa? Qaaxa ku dishay, derbi lagu maraa lala'ye. Naga taga. Yaa 20 sano kuwa reeraygaa meesha fadhiya. War taga haddaa tiraa, ma dareeraa, ma dareeraa, anu Koonfur Galbeedaa ka imid, ma dareeraa. Haye, maxaa ka qabata gobolkan aad ka soo jeeda haddaa weydiisa? Ani xasaanadaa sidee? Maya, diyaaradayda looma hadli karaa, ma lala hadli karaa diyaaradayda. Dadka noocaasa annaga dhan wada hoos tagna, adina ila mid baa tihiin. Caqligu waa inuu shaqeeyo, caqligu waa in uu shaqeeyo. Waa inaan maamul goboleed aan meel saaro, waa inaan oday dulli ah meel saaro. Hadda wiigaga soo socdo, bilaha soo socda, waxaa la isku dilaya odayba odaygu ka wacaysayaa, soo ordaya, qalaf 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 qalaf. Waryaa, anaa kaa weyn, anaa kaa horreeya, anaa kaa kuwayga xataa waa soo socdaan mar dhow. Halkaasay go'yaasha soo saarnay. Allow yaa xabisida ku gura, tallaay tallaay. Yaa odayaal dhaqameedyada Soomaalida ee la sheega, yaa xabis ku wada aruuriya? Anu oday dhaqameed gurigaaga fadhiyaa lila diyada iyo daqarkiina wax ka ogow. Maxaa oday dhaqameed iyo siyaasaddan isku milay? Doofaar doofaar dhaloo maamul goboleed joogaa isku milay iyo doofaar doofaarkiisa doofaar dhalay ah oo baarlamaanka ku jira. Markaasaa haddeer waxaa lala ordaya malyan, haa, malyan malyan, lacagta lacagta lacagtaas la bixinayo lama garto. Dadkan walaalaha ah ee dadkoodii la bamgaraynayo wax ka siiya. Dadkan dadkiina ah ee la xasuuqayo ee nin ajaaniba intuu u soo shaqo tagay ilmihiisii soo seexsaday ilmahaaga bamgaraynaya. War lacagta inta isugu darno, contributionka xataa isugu darno, aan la dagaalana xataa ma awoodaan. Oday walba oday kan u fiirinhaya. Annaga haddaan nahay reer hebel, reer hebel, Ilaahay daaraha idinku dumi, Ilaahay daaraha idinku dumi oo gurigiina gablan iyo guri madow fariista. Oday dhaqameed midka siyaasadda xun hal mar arki maysid nin madaxweyne isku soo sharaxay oo inta khudbad meel la istaaga leh, war Kenya ka daysa dadkayaga ilmaha. Arki maysid. Madaxweynena waa rabaa dalka inuu ka noqdo. Aniga reer hebel baa isidata, reer hebel baa isita. Ada reer hebel wax lagu gaari waa, reer hebel wax la yidhaahdo wax lagu gaari waa. Soomaali ma iibsan kartaa ee wax lagu gaarayaa? Nimankana iibinayow, Soomaali ma iibsan kartaabaa wax lagu gaaraya? Qalaf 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 qalaf, oy, qalaf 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 qalaf. Mid walba waa maqiiqanya, waa isi soo maqiiqeen. War xaggee ku socotaan haddaad tirahdaan? War sidaan waxaan anigu mararka qaarkood isweydiiyaa, aan inta meel keligay fadhiistaan waxaan ku xisaabtamaa dadkaanu shacabkan Soomaaliyeed maxaa qansir u galay? Annaga dhan nimankaan waaba nala garto, waaba nalaku faray oo Bakistaanaa nagu falay oo Hindiyaa nagu fashay oo Sawaaxiliyaa nagu soo falay. Waxaa iraa mararka qaarkood, waryaa waxaan idinku falay adinkana, waxaan yaa idinku soo socay? Annaga lafsadeen xataa maxaa na sixiray? Maxaa dalka iyo diinta qur'aan u saari weyn? Xaggee la'na afar nini inay maalin walba inta xaniyahooda qurunka badanana kor saaraan aan annaga dhan huwanno? Maxaa kalifay Geeda Naar inuu saaka ii taliya? Maxaa kalifay inuu yidhaahdo Xamar hala geeyo, Xamar hala geeyo, Xamarna ay shala u kala xirnay? War caqligu ha soo dego, war caqligu dhammaanteen inta nagu soo dego, saan wacyigaan wacyi aan ka bedelno oo dowladda iyo calanka iyo ciidda aan u shaqayno. Dadaan annaga ahayn dadka uma maqna. Aqoon-yahan baan anigu kule inta mid isi soo kilkilo islaantayda halkaa fadhido maskiinta oo ilmaha waagii korinaysaa dadnimo dhaan. Ase wuxuu ku leey inta soo fadhiisto, aqoon-yahan baan ahay, dowladdu waa tagaysaa, waa tagaysaa dowladdu. War waddankaana baaba'aya, maxaa kaaga gudboon? Male wadaniyadda dhanba nala kuma tallaalin. Inta idaacadood fiiriya, nin baa ka qaylinaya qab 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 kale. Aqoon-yahan baan ahay, inta buukilkasha ku soo qaata, halkaa buukilkasha ku qaata, halkaasoo buug ku sida ah, bug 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 bug. Aqoon-yahan baan ahay, professor hebel baan ahay. Hayaa saa waa tahay professorkiio, haye saa waa tahay, soo dhawow. Maxaa sii daa? Maya maya, dowladdu waa qaldan tahay.
Halo, calaykum salaam. Isug walaalo, live ku jira. Ma fahamte? Wuxuu leeyahay brofesor baan Nadiifo Qaranay, soo dhawow. Ha halkaasoo kalkasha ku sitaa. War kaalay baad leedahay, xaggee u socotaa? Waa wadaa baashii la ordahaya, gab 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 gab, asagaa kaa xoog badan. War xaggee ku socotaa markaad tirahdid, wuxuu ku leeyahay aqoonyaankii brofesorkii baan ahay. Haa, dowladdu waa gar daran tahay, dowladdu dhagax bay xirtay, dowladdu wajay xirtay, dowladdu halkan. Adiga dowladda yaa kuu diiday inaad la shaqaysid? Brofesor haddaad tahay, maa volunteer dowladda ugu shaqaysid? Wadamada aan joogno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, volunteer yaan ugu shaqaynay intaasoo bilood, intaasoo sano aan volunteer ugu shaqaynayn wadamada Ingiriiska oo aan joogno, oo Ilaahay u markhaati kaya. Caawa qofkii Bristol oo igula jira xataa ha soo qoro, wallaahi oo bilaahi. Halkaas wax dacaayadaha Soomaalidu waa wax caay keliya. Ha, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeqaa ka soo sokaysa? Ra-iisul wasaaraa ka soo sokeeya, wasiiraa ka soo sokeeya, maxaa kuu soo aray? Waxa ka soo sokeeya maareeye miyaa la dhihi jira? Balaayo dhanaa ka soo sokaysa. Goormuu yahay Maxamed Cabdullahi? Maya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kanuu suubiye, waa aqoon-yahan, kilkashaasuu ku wataa boor, waa ordaya, waa maqiiqanya. Ha, ilaan xaaraantuu cuni jiraa lii, war iska daa xaaraanta, suuba intaa ii dhihi karaa weye. Marka war miyaanaan habaarnayn? Aqoonyahankiyaa saas ah. Markaasuu ordaya, waa xurtaysan yahay, xurto. Ha, hadduusan ninkaan bixin, hadduusan waddanka dagaal buu galaya, yaa kuu dagaalamaya oo aad wadataa? Ila wiilkaagii jaamacad baad u dirsatay. War yaa kuu dagaalamaya? Eygu dhalay waa adiga idaacadaha maalin walba taagane, yaa kuu dagaalamaya? Yaa u malaynaysaa inuu dagaalkan inta kuu qaado dadka kuu soo celinayo? Maya, ma Cabdullaahi Farmaajo joogna waddadiibu xiray. Waddadaan ma xirnay, maxaa loo xiray? Aan waardiyeyna dalka, dalka annagaa iskale, aan ilaalino, volunteer aan ku shaqayno. Wiilkayga duurka jooga inta u yeera aan sasabo, aan ilaado waddankaagaa nimco haystaaye ha isqaxinina. Male Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la cayriya, haddaan la cayrin tala male. Riwaayad oo dhan waxaan ka soo wadaa ha la cayriye madaxda, madaxweynaha ha la cayriye, riwaayad ahaan soo wadaa. War Ilaahay inta ka baqno oo Ilaahay ka baqno oo baadilka iyo dhibaatada iyo waxa aan ku jirna iska dayno, yaa oo iska dayno, maxay ahay toonay, aan dalka iyo dadka la shaqayno oo indhaha yaga inta furno dadkan la bamgaraynayo, dadka yagii ah oo nimanka aan u jeedno horgallada ah ay soo horkacayaan aan ka celino. Dalka annagaa iska leh. Caawa gada haddaan degi taga, yaa iga celinaya? Yaa Ilaaha degin? Yaa ii diidaya? Nina iima diidayo. War haddaan caawa Beled Xaawo ama Luuq iraado waa degaya, yaa ii diidaya? Oo ilama degi kartid. Dadka yaan la marin habaabinin. Shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogna, annagaa dulanka isku wadnay. Dhallinyarada jaamacadaha dhigtayo iyo kuwa kulligood waxbarashada waxbartayo, inta kor isku soo qaadaan dadkan iska cayriya tuugada ah. Maalin walba tuug idinkama cayri karno, tuug calool weyn oo soo webwebu leh, caagga ushaas afka ka geliya, juq aabbihiisa wasee. Siyaasi xun waana wareeriye. War wuxuu dhiig daranaa, sumcad ma lihin, dadnimo ma lihin, meel kasta annagaa fashil ku ah, beesha caalamka annagaa fashil ku ah. Nin weyna waxaad arkaysaa nin walaalkiis inta ka orday beel caalami orday, saa ka dacwaana, yaa ka dacwatahay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan dacwo ka sida ah, doorashada dib ha u dhigo. Shalna muxuu dib loo dhigi mayo? War miyaanaan sixranayn? War miyaanan xaqa ku addimi karin oon xaqa aanaan isku sheegi karin? War miyaan inta soo baxna aanaan dhihi karnin stop? Ayaguba stop ay yidhaahdaane, annaguna stop, enough is enough miyaanaan dhihi karinin? War maxaa damiirkii naga qaaday? War maxaan dalalka shisheeye ugu kala ordaynaa? Caawa dalkaygu hadduu nabad noqdo, waddanka aan jooga, thank you very much baan lay. Kaygana waan hoos harsanaya. Kaygana waan hoos harsanayaa. Kana waxaan leeyahay thank you aan joogo, wacalaykum asalaam. War miyuu habeen walba inaan inta beenta inta soo baxno, kolleyba wax cun baa noogu bedelmaya. Codkayaga aan ku hadlayna Rabbi ma khasaarinayo.
In caqli leh, in hurday ee badan ee hurday baa inta soo kacdo warka annagu aan ku hadlayna believe garayn doonta, rumayna doonta, una jeeda wacyiga uu yahay. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, kaca. SYL oo masaakiina caloosha dhagax ku xiratay asay calankii ciidda u dagaalameen. Maantood casri inta joogtaan, siinkiiyo saadku idiin kala saaray inaa madooba miiran iyo nin ilmihiisii caydsanaya oo bursanaya aad daba joogno waa now. Caqligu ha soo dego. Kulligood halkaasay iga wada daawanayaan. Waan arkaya darbigaasay wada safayin, wallaahi oo bilaah, oon hebl iyo heblaaye iyo heblaaye aan u wada dhihi kara. Kulligoodna anay wada daawanayaan. Calanka iyo ciidda in loo shaqeeya ma wada ogola. Waa wada jawaasiis Soomaali maryoolay, najaas najaasteed, dameero wada ah, naagahooda iyo nimankoodaba la wada bakaarikeeyo. Halkaa derbigaa wada saarantii. Habar walba aniga i fiirsanaysaa, waa u wada jeedaa. Qaada barnaamijka oo geeyo xaafadihii lagalaha u geeya, oo duliyantii maalin walba annagana dhibaysay ee na rafaadinaysay caawa ha dhegaystaani u geeya qashinka ahaa. Qaybta YouTube-ka aan kulay subscribe-ka saara dhammaantiin, daafaa caalamka saa u joogtiin. Aamina Dhoolna ha la caawiyo, Aamina Dhool ha la caawiyo. Habeen dambe ama habeenka ku xiga Aamina Dhool baan usoo gelaya. Najaxay, waa ku salaama abbaay macaanta, soo dhawow. Dhammaantiin soo wada dhowaada. Xaqa iyo xaqiiqada aan isugu tagno, dadka dalka matalaya aan fiirino, dalka gadaal aan u xisaabino. Tuuggii shalayna baasabaasay yuuna baasabaasaynin, mid kaloo cusubaa noo yimaado. Kuwayga cucunkaa, kuwayga cucunkaa, adaan ku qoraya, adaan ku qoraya, ha iswaalinina. Dadkan masaakiinta ah dad biyo u darayaa la rabaa, dad wax u qabanayaa la rabaa, dad aasaasigooda iyo dhibaatada haysata ka talinayaa la rabaa. Dadkayga masaakiinta ah ee meel allaaliya meelay u ciirsadaan tala waayeen, adeer, xaqoodii waa in loo soo celiya. Salaamullaahi calaykum. Daafaa caalamka meel kasta aad ka joogtaan.